Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Falanqayntii ugu dambeysay, 36 hablood oo dugsigoodii joogay magaalo Minaab la yidhaahdo, koonfurta Iiraan, ayaa shahiiday. Maraykanka iyo Yuhuudda diyaaradahoodii, gantaaladii ayaa ku dhacay. Marka hablo yaryar bay ahaayeen, iskuulka hoosuu ahaa, dugsi hoosuu ahaa, marka mabay qaangaarinba. Iskuulka markii hore shan bay ahayd, iminka 36 bay noqotay dhimashadii markii la tiro koobay. Marka waa halkaas, waa wadamadaas ayaa muxuu ahaye ciyaalka iyo dumarka abaaray. Xalay waxaan ka sheekeeyey xaqa Islaamka, dagaalka, sharciga dagaalka iyo reer galbeedka dagaalka. Waxaas lahaa Soomaalida wax ka tustid in maskaxda laga xaday. Maraykanku marka ugu horeysa wuxuu taageeraa, wuxuu ataagaa, wuxuu abbaaraa ama weeraraa meelaha dhaqanka, xarunta dhaqanka, masaajidada, warbaahinta, waayo ma doonayo in runta la sheego, dadkuna ma doonayo in dhaqankooda ay ogaadaan. Marka wuxuu la dagaalamaa isagu iyo meelaha dadka leydhka u baxay. Islaamku waa sida kale, anigii xalay sharaxay muuqaalka hore ee Suuratu Anfaal. Ciidamada Iiraan qofka u hadlaa wuxuu sheegay in ay Qatar, Dooxa Maraykanka degan, waxa ay u yaalla baha la yidhaahdo FBS 132 oo raadaal 5000 oo kilomitir ayuu wax ka sheegayaa. Qatar buu yaalaa. Marka wuxuu qaabilsan yahay bahalka raadaalkaasi gantaalada dhaadheer ee kun iyo boqolaalka soconaya kilomitir, 10 daqiiqo kun iyo intaasoo ku soconaya inuu sheego. Kaas ayay sheegeen ciidanka Iiraan afhayeenkooda uu sheegay inuu dhulka ay dhigeen, way baabiyeen kaas. Qatar buu yaalay. Marka Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay inay aarsigu sii soconayo. Marka dadka waxay ku yidhahdeen guryihiina ka bixina, dukaamadu ha iska furnaadaan, iskuullada ha la xiro, waayo iskuulladii ayay Maraykanka iyo Yuhuudi ayay abaarayaan. Ka waran, ka waran hablo yaraa, ciyaalkii yaraa? Cajiib. Wax cusub maaha, waa waxay soo sameynayeen qarniyo. Qofkii taariikhdooda aan aqoon baa ayuunbaa yaabaya. Wax igu cusub maaha aniga, waayo taariikhdoodaan akhriyey, siyaasadooda aqaan. Ciraaq bay sameynayeen 2003dii bay sameynayeen, Liibiyay ka sameynayeen, Soomaaliyay sameynayeen. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay kii YouTube-ka ku jira, 100 qof baanu ayaanu maalintii dilay, aarsi u dilay oo masaakiin aan ogeyn ku leeyahay inay shacab yihiin. Wax lagaa qaranaya ma jirto, laakiin adiga unbaa weli sii kusii cararaya meel. Ruushku ayay ku sameeyaan gurye, waxay iskuullada ayay abaaraan, Ingiriisku iyo Ukraine usoo maraan iyo Jarmalku. Marka wax la yaqaano, laakiin maaha waa wax iyaga. Imika Maraykanka waa licibkii ugu dambeeyey bay tahay. Licibka ugu dambeeyey waxa weeye marka lagaa badiyey meel kasta, waxa aad isleedahay bal halkanun haddaad waxaa samayso, bal inay wuxuun natiijuun soo baxdo. Marka way burburay, akhlaaqdoodu way burburtay, ciidamadoodu waan ka sheekeeyey. Xamar inimaha wiyey soo eriyadeen ciidamadoodii ugu tababarka fiicnaa, Taalibaan soo eriday 5 sano ka hor. Marka meel ay u fayoobi ma jirto, aflaanta aan ka ahayn aflaanta ciyaalka ay ka qabsadeen muslimiinta ah. Marka marxaladda waa halkaas. Haddii aanu Ilaahay dagaalkan qaboojin, waa dagaalkii ugu dambeeyey adduunka, waayo dagaalkan waa waxaad samaysaan alaab raashinka iska iibsada. Iminka raashinka wuu qaaligaroobaya, alaabta iska iibsada, haddii kale waa qaaligaroobaysa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo aad samaysaan, iska ilaaliya BBC laanta af Soomaaliga. Mid baan beri ku yidhi Aljazeera waa basaasado oo waxay la shaqaysataa Yuhuudda iyo reer galbeedka. Markaasuu wuxuu igu yidhi, kuwa Ingiriiska ma daawadee, waxaan daawadaa kuwa Carabiga. Markaasaan ku yidhi, ka war haddaan kula doofaarka ma cuno, laakiin maraqiisaan cabaa. Waa isla halkii. Hargeysa Cable waa meesha. Hargeysa Cable berigaan arkay In ay Yuhuuddu lacag siiso ee ay xidhay khadka wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Nin Soomaaliya aan u sheego wuu ila murmay. Nin Soomaaliya ayaan u sheegaan ku iri, maya, in adeerkay baa laho de, in adeerka hadduu leeyahay lacagtu halkay ka tiimaan ogahay, ma ogti. Marka wararka aad daawanayso dad baa kasoo shaqeeyey inay maskaxda kaa qabsadaan. Mar kastana waan sheega, gantaaladu waa qeyb ka mida dagaalka. Dagaalka ugu badan waa maskaxdaada. Dagaalka ugu badan, gantaalka ugu fiicanna jeebadaad ku haysataa waa foonkaaga. Xilli kasta, imise goor baad maalintii eegtaa? 5 daqiiqo kasta waad eegtaa, soo maha? Xilli kasta rag lacag haysta oo caddaana oo diintaada neceb oo adiga ku neceb oo doon inay ku gumaystaan oo ay qaataan macdantaada, waddankaaga xukumaan, ayaa kuu sameeya wax allaaliya waxa aad daawato o dhan. Bal isweydii, wax allaaliya waxa aad daawato o dhan waa wax lagugu talagalay. CIA da waa ciya, waa basaasiinta Maraykanka. Ninkii haystay 10 sano ka hor baan malaya wuxuu yidhi telefoonku waa waxa noogu fiican, qalabkii ugu fiicnaa buu yidhi ee aanu isticmaalno. Waa ninkii dhamaayo haystay kuwa basaasiinta ah. Waa qalabka noogu fiican hayso, waayo Facebooka sawirkiisii waxaa lasoo dhigayaa buu ku leeyahay. Facebooka sawirkiisii, asxaabtu la joogo, asxaabtaada xitaa way abaaraan. Imika Libnaan oo kale reerkoo dhan, qoyskoo dhan baa la abaaraa. Askariga qoyskiisoo dhan, xitaa ciyaalka 3 jirka ayaa la dilaya. Wuxuu ku leeyahay Facebook waxaa soo dhiga sawirkiisii hore, ciyaalnimadkiisii, kiisii dhexe iyo kii ugu dambeeyay, wuxuu cuno, halkuu tago, meeshuu maro, dadku la sheekaysto, waxaasoo dhan baan ognay ku leeyahay. Facebookana waa markii shanaad mise saddexaad aan anigu ogahay ee loogu yeedho maxkamad. Marnaba sharcigu ma qabto Facebook. Waayo loogu yeedhaa? Waa Yuhuudi Maraykan oo la saaxiiba kan imika Yuhuudda ra-iisul wasaaraha la saaxiiba leeyahay. Wuxuu iibiyaa sawiradaada iyo da'daada iyo emailkaaga ayuu shirkadaha ka iibiyaa. Ta Maraykanka ku haysta waa taa. Bal tuug baa tuug kala haysta, ka war. Mar kastana waa la sii daaya, sharci ma qabto. Marka Facebooka waxaan iska tuuray 2013-kii bishii shanaad. Alxamdulilah, Ilaahay bay garansiiyey. 13-kii waa imisa? Waa 13 sano ka hor. Marka dagaalka ugu weyn waa maskaxdaada, gantaalka ugu fiicanna jeebadaad ku haysata iPhoneka. iPhoneka xitaa waxaa jib bay geliyeen kuwa basaasiinta Maraykanku ay kula soconayaan wax kasta. Marka iska ilaali. Anigu iPhone ma lihi, mana iibsado, waayo waa fusuq. Mana doonayo in aniga iyo waxaan shaksiyadayda iyo dadkayga iyo reerkayga inaan cid kala maqasho oo shirkada iibiyaan ma doonayo. Maalin waxaad arki doontaa un waxaan uga digaa dadka. Waxaad arki doontaa waxyaala adigoo dumarka waxaan uga digay 2 sano ka hor inay kamarada iska leexiyaan telefoonkooda markay wadaan ay guriga joogto. Waa laga daawan karaa, kamaradaadaa laga daawan karaa, TV-ga laga daawan karaa. Marka waxyaalaha aad haysatay aad is leedahay waa gurigaagaad joogtaaye, iska dhig dharka, waxaa waa lagu daawan.